Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay kaga doodeen xeerka dekedaha Somaliland oo doodiisa socotay. Fadhigani ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cali. Markii uu guddoomiye ku furay ayaa waxaa bilaabantay ka doodista xeerka dekedaha Somaliland oo mudanayaashu ay ka qayb qaateen. Isla mar ahaantaasina mudanayaasha qaar ayaa waxay soo jeediyeen in guddi loo saaro xeerkani kasoo baaraan degta, islamarkaasina soo faaqida oo golaha ku soo celisa.
Waxba kordhin maayo, 100 jeer aadu isqora isqora haddana. Waar waxba kordhin maysaane, waana wareerinaysa.
Soo gabagabayna qodobka waxaan ka leeyahay laga saaro. Waxaan la akhriyayaa qodobka ku xiga ee 22aad soo la soo baxa oo ah miisaaniyad sanadeedka hay-adda, waayo miisaaniyad bay leedahay, ayuu leedahay hay-addani. Waxaan u qoranayaa qodobkaasi farqadda koowaad: hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu, miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan. Markaa qodobkanaa siinaya waxay u baahan tahay hay-addu, miisaaniyaddana oo ugu jirtaa. Intaasaan ku soo koobaya.
Qornayn iyo xeertoona ayuu qoran yahay. Marka waxaan soo jeedinaya anigu xeerkan waxaan soo jeedinayaa in loo saaro guddi sharci yaqaana ah weliba golahana waxaynu ognahay la taliyihii sharcigana waa kii Allah yarxamay naga dhintay, la taliyayaal sharcina ma joogaan. Sidaa daraaddeed in loo diro rag aqoon-yahaniina oo sharci yaqaaniina in loo saaro iyo dee guddi golaha oo in loo diro oo si fiican looga soo shaqeeyo ayaan soo jeedinaya.
Koobaad, qodobkiisa sagaalaad, article 2, oo dekedaha ka hadlaya meelaha laga dhigay. Halkaa waxaan leeyahay baddii waxa ka dhiman dekedii Gahaylaha, Laasa Surad meesha la yidhaha, halkaa lagu daro. Waxaa kaloo iyana jira dekedo qallalan oo dalku leeyahay, maaha un kuwa badda yaalla. Halkan Wajaale kuma hayo, maxay ahayd, Tukaraqna kuma hayo. Labadaa dekedoodna ha lagu daray qallalan baan odhan lahaa. Haddii Balligubadle lagu darayana ha lagu daro, xuduud bay ku taallaa. Saddexdaa dekedood baan soo jeedinayaa. Inta kale waxaan qabaa xeerka marka lagu shaqeeyo ee executive-ku ku shaqeeyaan ee ay dhibkiisa arkaan ayaa wax laga beddelaa, sidiisa ha loo sii daayaa.
Iyo kharashaadka kale ee lagama maarmaanka u ah xil gudashadooda. Guddidu maaha guddi shaqa maalmeed joogto ah haynaysa, saddexdii biloodba mar bay isku imanayaan. Markaa guddiyada caynkaas oo kale ama board of directorska ama guddoomiyada hogaamintu had iyo jeer mushahar ma yeeshaan, waayo meelo kale ka shaqaystaan. Halkan waxay u yimaadaan un shirar 3 bilooda. Marka halka mushaharka ha laga saaro, laakiin waxay yeelanayaan gunnooyin iyo kharashaad kale ee lagama maarmaan u ah xilgudashadooda, laakiin shaqo joogto oo maalinla ma hayaan. Sidaa awgeed mushahar ma qaataan. Marka mushaharka, ereygaa mushahar ha laga saaro halkaa.
In guddi loo saaro sharci yaqaano ah oo maxay toyeen oo golaheenna ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Saddex mas-uul oo aan mid noqonayna, saddex mas-uulaha buu isu keenayaa. Mid waa bahalkan magaciisa sheegaya ee aanna soo marin, ninkii guddoomiyaha ka ahaa free zonka. Midna waa dekedda caadiga ah, midna waa baawarkii madaxweynaha. Meel madaxweynihii ku jiro miyaa maareeya ka hadli karaa? Marka bahalka ama madaxweynaha ha loo dhiibo ama qoladan kale ha loo daayo, madaxweynaha wixiisa ha laga saaro. Bahalkan aan falaqayno.
Waa xeer aada u muhiima. Ciddii kale ee weliba aada u baahataan, tortorlayaashii halka ka hadlay, ragga quree eele Sahal ee Axmed Xaashi lahaa, ciddii kale aa u baahataanna waa idiin ogolaa. Xeerkaa ha laga bogo. Waxaan la hadlayaa waa Xareed, xogayahana waad ku darsanaysaa. Mee xareeye? Xareedow, ama xanuunso ama xanuunsanoo, adigaa guddoomiye shuruucda wa guddoomiyeyaashii kalena waa kugu daray, warana waa kugu daray, adigaa u guddoomiye ah. Ka soo bogta sabtidaan ka dhigay, ka bogta sabtidaa, maanta sabtidee.
Xeer dhan oo aad turxaan gurteen oo waxaanuu isku soo noqnoqonayo iyo tan laga cabanaye lalahaa waa iska hadal badan oo hadoofaa dhex yaalla. Ka soo bogta, waa inoo sabtida haddii Alla.